Tan kale, hadafka laga leeyahay waxaa weeyaan isbarbardhig lagu sameynayo laba qadiyadood, laba arrimood oo aada u waaweyn. Qadiyada koobaad waxaa weeyaan qofka yacni ku dhisay aasaaska diinkiisa, ku saldhigay Ilaahi subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo raallahaansho subxaana wa tacaala, iyo qofka ku dhisay aasaaska diinkiisa baadil iyo nifaaq. Muqaaranadaas in la sameeyo oo qaabkaas loo sameeyana da runtii waxay nagu dhalinaysaa qalbiga mu'minka inuu iltifaat sameeyo oo dareenkiisu soo jeesto oo aada u milicsado. Sidoo kale qofka mu'minkaa inuu ku mashquulo wax badan uu iska eeg eego. Meeshaa marka waxaa nooga caddaanayo Ilaahi subxaana wa tacaala inuu noo caddeeyey sinaba inaysan ku sinayn qofka aas-aaska diinkiisa ku dhisa Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo raallahaanshihiisa iyo qofka aasaaska diinkiisa ku dhisa baadil iyo nifaaq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal xalaqadii 29aad ee barnaamijkeenii aanu magac darnay Isweydiimaha Qur-aanka, Alqur'aanu Yatasaa'al. Barnaamijkan oo sidii aad la socoteen inoo soo socday habeenadan bisha Ramadaan ee barakeysan, waxaa maaragtay qorshaheenoo ahaa inaan habeen walba dul istaag ku sameyno aayado ka mida Qur-aanka Kariimka oo xambaarsan tasaa'ulaad ama su-aalo xambaarsan, su-aalahaas oo ah maaragtay manhajka Qur-aanka ah dadka in lagu soo jeediyo oo maaragtay lagu dhaliyo inay fekeraan wax badanna ay isweydiiyaan Ilaahay subxana wa tacaala astaan sifaadkiisa, awooddiisa, cilmigiisa, naxariistiisa, maamulkiisa wax badan uu ugu tilmaamayo, si ay ugala dhex baxaan xaqiiqada laga rabo oo ah inay Allahaasi dhab u gartaan oo ay caabudaan oo ay maaragtay keligiisa cibaadada u gaar yeelaan. Xalaqadii aan soo dhaafnay waxaan isbarbardhig ku sameynay xaqiiqat aliimaan iyo xaqiiqat alkufri, sida ay maaragtay u kala fog yihiin runtii, annagoo markaasi dul istaag ku sameynayna qowluhu tacaala: aw man kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Xalaqadan caawa waxaa marti ugu ah Doctor Maxamed Afrax Cismaan, Doctor Qodax. Marxaban bik.
Marxaban bik, wajazaaka Allahu khayr.
Doctore, insha Allah adaan kugu soo wareejinaya barnaamijka si aad noogu guda gasho caawa aayadihii aad noogu tala gashay inaad barnaamijka noogala qayb qaadato, adigoo ku bilaabaya aayadaha mawduuca ay ku saabsan yihiin, kadibna maarata gudaha noogu galayo aayadahaasi sida aan u dul istaagi karno.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sala allahu wasalama cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacdu, mowduuca aan mujtamaca la wadaagayno wuxuu ku saabsan yahay isbarbardhig lagu sameynayo Ilaahi subxaana wa tacaala taqwadiisa, la kacabsigiisa, raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala oo dhinac ah, iyo dhinaca kale burbur iyo halaag oo al-inhiyaar walhalaag macnaha carabiga uu yahay mashiicada Ilaahi subxaana wa tacaala casa wajal, annagoo iftiinka ku shidayno, ka dhex fiirfiirinayno aayadda Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala fi suurati Tawba bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim: afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaanin khayr aman asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Runtii aayaddaasu siyaaqa qaabkay ku timiday, Ilaahi subxaana wa tacaala ka hor wuxuu kaga soo hadlay asaga oo farqiga u dhexeeya mu'miniinta iyo munaafiqiinta wax badan Ilaahay ka soo hadlay subxaanahu wa tacaala, isagoo Ilaahi subxaana wa tacaala soo xusay saxaabadii khayrka badnaa, gaar ahaan Madiina muhaajiriintii ka hijrooday magaalada Maka oo u hijrooday magaalada Madiina, iyo ansaaru rasuulillaahi ee magaalada Madiina kusoo dhoweeyey muhaajiriinta, oo wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar ku bayaaniyey. Haddana ilaa qiyaama saaca dadkii dariiqa ku raaca Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka soo hadlay. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka soo hadlay munaafiqiintii xawaalay Madiina, baadiyaha Madiina joogtay, oo miman xowlakum min alacraabi munaafiquun buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi.
Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka soo hadlay munaafiqiintii magaalada Madiine dhex joogtay. Wa min ahli lmadiinati maraduu calaa nifaaq buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi. Kabacdi Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu si gaara kaga hadlay niman munaafiqiin ahaa ee masaajid dhisay, ee masjidkaas u dhisay muslimiinta inay ku dhibaan, ku kala geeyaan, ay ku kala qayqaybiyaan, qalcad ay ka sameeyaan, difaac weyn ay ka sameeyaan oo Ilaahay rasuulkiisa iyo islaamka lagula dagaalamo. Ilaahay subxaana wa tacaala masjidkaas Masjidu Diraar buu u bixiyey. Nabiga sala Allahu alay wasalamna Ilaahay wuxuu ku amray inuusan dhex istaagin. Wuxuu yidhi: "Laa taqum fiihi abadan," buu yidhi nabiga sal alla alay slam. Ilah sidaa uu ku yidhi. Nimankaas baa si gooniya looga hadlay. Sidaan ognahay, masjid in la dhiso min sunnati alambiyaai waalmursaliin bay ka mid tahay. Sidoo kale acmaasha waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado ayuu ka mid yahay camalkaas masjid in la dhiso. Annagoo og sadaqa aljaariya inuu ka mid yahay sadaqaadka jaariyada qofka hadduu dhinto kabacdi u soconaya, ayadoo shacairta islaamka masjidka uu ka mid yahay, ayadoo nabigu sal alla alay slam uu yidhi qofkii dhisa masjid Ilaahay subxaana wa tacaala beyd ayuu fil janna uga dhisayaa. Maca kulli haada, intaasoo dhan ayaa camalka noocaas ah ayaa maadaama ikhlaas aan lagu dhisin, maadaama ay suu-ul qasdi ay jirtay, ayaa masjidkan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabay Masjidu Diraar. Sidaa darteed nabiga sal alla alay slam Ilaahi uu ku amray inuusan dhex istaagin. Marka meeshaa waxaa weeyaan bini aadamka camalkiisa waxaa lagu aqbalaa inuu kulansado laba arrimood: kow, inuu shareecada waafaqo, iyo qodobka labaad, ikhlaas. Dadka sameynaya camalkan Ilaahay dartii u sameeyaan. Taa marka waxaa weyn ikhlaaska ayaa meeshii ka baxay. Intaa markay dhacday kabacdiya aayadda tan ay timiday, faman asasa bunyaana calaa taqwa min Allahi wa ridwaan, sidaas ayaddu ku timid. Marka aayadda marka su-aal ayay ku bilaabatay. Su-aashuna dareen ayay qofka gelinaysaa ama cidda lala hadlayo xogo way soo jeedinaysaa. Tan kale hadafka laga leeyahay waxaa weeyaan isbarbardhig lagu sameynayo laba qadiyadood, laba arrimood oo aada u waaweyn. Qadiyada koobaad waxaa weeyaan qofka yacni ku dhisay aasaaska diinkiisa, ku saldhigay Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo raallahaansho subxaana wa tacaala, iyo qofka ku dhisay aasaaska diinkiisa baadil iyo nifaaq. Muqaaranadaas in la sameeyo oo qaabkaas loo sameeyane da runtii waxay nagu dhalinaysaa qalbiga mu'minka inuu iltifaat sameeyo oo dareenkiisu soo jeesto oo aada u milicsado. Sidoo kale qofka mu'minkaa inuu ku mashquulo wax badan, uu iska eeg eego. Meeshaa marka waxaa nooga caddaanayo Ilaahi subxaana wa tacaala inuu noo caddeeyey sinaba inaysan ku sinayn qofka aas-aaska diinkiisa ku dhisa Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo raalli ahaanshihiisa, iyo qofka aasaaska diinkiisa ku dhisa baadil iyo nifaaq. Sidaas ayaa muuqanaysa.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Maxamed. Aayadda waxay maaragtay tilmaamtay ficlan baadilka inuusan maaragtay tiir adag ku taagnayn, macnaha oo maaragtay waxaa lagu suureeyey sida maaragtay dhismo ama maaragtay wax laga dul dhistay gebi qarkiisa maaragtay ayaa lagu suureeyey, qarkaasoo weliba xataa mid maaragtay caadi oo siman aanan ahayne ah maaragtay mid dumi raba oo dildilaacay oo maaragtay sii dhici raba maaragtay. Marka maama kaanad qisada ay ku timid ee masjidka diraarkaas saad aad tilmaamtay, laakiin waxay maaragtay ka tarjumaysaa baadilku inuusan maaragtay tiir adag uu ku taagan yahay aysan jirin, oo hash uu yahay macnaha. Waxaana la yidhi maaragtay haawiyada iyo qarka uu kasii dhacayana inuusan qar maaragtay halkan dhow uusan ahaynoo yacni isku sii xiran tahay ilaa naari jahannam uu ka dhacay maaragtay. Marka waxaa la yidhi calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam. Waxaan meeshan kala soo dhex baxaynaa kow macnaha hashaashada iyo tiir la-aanta uu yahay baadilka. Si kasta oo maantay baadilka loo bumbuuniyo oo durbaano loogu garaaco oo magacyo waaweyn loogu bixiyo oo nudamta maarata Ilaahi subxana watacaala diintiisa balmarsan magacyo badan loo bixiyo, dimuqraadiya la yiraahdo, horumar baan ku gaarinaa la yiraahdo, meeshaas aan ku gaarinaa la yiraahdo, xaqiiqadeeda waa wax maaragtay aan tiir adag lahayn maaragtay, bal la arkay inay ibni aadamka usii hogaamisay meel maaragtay haawiye ah oo burbura oo ibni aadamnimadiisii xataa ay sii dhumiyeen macnaha.
Walidaalika Ilahi subxana watacaala marar badan buu noo tilmaamayaa isbarbardhigga maaragtay baatilka iyo xaqa, towxiidka iyo shirkiga la isbarbardhigayo. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wamathalu kalimatin tayibatin kashajaratin tayibatin asluhaa thaabit wa farcuhaa fi samaa. Kalimatu tawxiid waa mid maaragtay dhidabadeeda taagan yahay, maaragtay asal xooggan leh oo dhulkii maaragtay miraheeda iyo wanaageedana hadday maaragtay meel wanaagsan gaarayso, maaragtay nafcigeeda uu jiraayo. Laakiin muqaabilkeedii waa maxay? Waa baatilkii, waa shirkigii, waa kufrigii, waa wax kastoo Ilaahay subxana watacaala manhajkiisii baalmarsan. Ilahay wuxuu yihi marta: wamathalu kalimatin khabiithatin kashajaratin khabiitha ijtuthat min fowqi alardi maa lahaa min qaraar. Wax maaragtay sal ay leedahay male, wax xidida ay leedahay male, wax ay ku taagan tahay male. Markii banaanka laga fiiriyay baadilka sida maanta loo dhoodhoobayo, waxaa dhici kartaa qofka maaragtay garaadka gaaban inuu ku sirmo, inuu wax moodo. Laakiin markii uu yimaado u arko xaqiiqadii sida maanta bashariyada ay ugu baaba'day, waa maaragtay waa geedkaasi dhulka maaragtay aanan yani jirid ku lahayn oo maaragtay sii dhici raba. Meelka midda kale oo laga fiirinayna waa maxay? Dhicitaankan inuusan dhicitaan meel dhow ku eg uusan ahayne, uu yahay mid maaragtay yani naari jahannama kusii dhacay oo ku hoobanayo maaragtay, walciyaadu billah. Jazaaka Allahu khayran. Oo runtii isbarbardhig aada u cajiiba. Qur-aanka waxaan arkaynaa isbarbardhigaas maaragtay in meelo badan si cajiiba loo sii dul istaagayo, oo Ilaahay subxaana watacaala noo caddaynaya inaysan marna sinaanaynin. Aayaadka maaragtay majaalkaas ka hadlaya waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawun. Runtii hadal aada u cajiiba waay ficlan Ilahay subxana watacaala noo tilmaamay. Ma qof Ilaahay gartay oo rabbigiisa bartay oo ku xirmay oo wuxuu Ilaahay mudan yahay ku qaabilay oo inuu isaga u hoggaansamo oo ka dambeeyo oo rabbinimadiisa ilaahnimadiisa cid kale la wadaajinin, qofkaasi oo mawsuul billahi subxana watacaala ah, miyaa la mida qof faasiq ah maaragtay oo farda baxsaday oo rabbigiisii abuuray ka cararaya oo manhajkiisa ka cararaya oo amarkiisa ka cararaya oo runtii maxaan lahay aanan yeelaynin? Laa yastawun.
Jazaak Allahu khayr, doctore. Horta waa sidaas, waxa weeyaan mu'miniinta iyo faasiqiinta ayadahaasu isbarbardhig badan baa Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku sameeyey sida aad sheegtay, ama mu'miniinta iyo kaafiriinta aan dhaho. Mu'miniinta marka la leeyahay waa mustaqiimu lfitra, fitradooda ayaa toosan. Waa fitradii Ilaahi subxaana watacaala uu yidhi: fitrat Allahi alatii fadara annaas calayha. Ilaahi subxaana watacaala basharka fitra ayuu ku abuuray. Fitradaasu mid kasta oo la dhalay yuuladu cala alfitra, waa fitrat lislaam weeye. Markaa kabacdiya waxaa laleeyahay fa abawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi. Muslimaanihi lama dhihin, maxaa yeele asal islaamka ayaa basharka u ah, sidaasaa Ilahi subxana watacaala uu ku abuuray. Marka muminiinta waxaa muuqata fitradoodii ayaa u nabad gashay, macnaha kalaa bal raana calaa quluubihim maysan ku dhicin oo raantaasu maysan ka fuulin. Sidaa darteed marka waxa weeyaan maadaama fitradii ay u toosan tahay, mutajihuuna ilallah, Ilaahi subxaana watacaala ay u jihaysan yihiin, dariiqa Ilaahi subxaana watacaala ayay qaadayaan. Dariiqaas Ilaahi subxaana watacaala maxay haddana ku gudayaan? Inay caamileen yihiin ee nahjiga Ilaahi subxaana watacaala mustaqiimka ah, jidkaa toosan, inay camalkii wanaagsanaay ay ku gudanayaan, ay dariiqaas marayaan. Dariiq kale ayagu ma qaadaan. Waxay uga dhexlaaba ayagaasay ku dhex toobad keenayaan, ayagaasay ku kufayaan, ayagaasay ku toosnaanayaan, addoommo Ilaahay bay ku yihiin. Waa mustaqiimulfitra wey. Sidaasay mu'miniintu ku socdaan. Ama faasiqiintu way ka bedelan yihiin ayaga, munaafiqiintu way ka bedelan yihiin ayaga. Waxaa weeyaan munxarifiin weeye, waa kuwa leexday dariiqii xaq ahay ka leexday wey. Dariiqii hadday ka leexdeen dariiqii xaq ahay, maxaa ku dhacay? Waa shaaridiin, waa dad hadyiga khilaafkii hadyigii Ilaahi subxaana wa tacaala khilaafay wey. Maadaama ay noocaas ay tahay, marka ehlu shar ay noqdeen, waxaa laga sugaa iyo acmaashooda iyo dhaqankooda oo dhan muxuu noqonayaa? Inay noqdaan mufsiduuna fil ardi, kuwa arda fasaahadiya. Maanta caalamka waxaa ka socda yani xadith walaa xaraj, cid looga sheekaynaya ma jirto. Mujtamacaadkii way wareereen, waxa fasaad socda, tiyaarka jira oo yani waxa weeyaan dalaalka ku salaysan, waxaa yani dicaarada socota, isdilka socda, boobka socda, isku amar ku taagleynta socota, yani waxaasoo dhan waa ifsaad fil ardi wey. Macnaha arladii Ilaahi subxaana wa tacaala ayay fasaahadinayaan.
Maadaama arlada Ilaahi subxaana wa tacaala ay saa u fasahadeen, heerkaa gaareen, Ilaahi subxaana wa tacaala marnaba ma ku hanuuninayo dariiqa toosan. Maxaa yeelay wayahdii ilayhi man yuniib, qofka isdhiibo Ilaahay u laabta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hanuuniyaa. Min sunnatillahi waxaa ka mid ah qofka intuu ku tabajuxayo, ku socdo oo ku madax adeegayo baadilkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala maba hanuuniyaba. Waxaa weeyaan waa inuu qofku Ilaahay soo laabto subxaana wa tacaala. Fain taabuu buu Ilaahay leeyahay, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiinahum fa ikhwaanukum fi ddiin. Labaas aayadoodba waa jirtaa macnaha. Qofka horta inuu tooba uu la yimaado, shirkigii, nifaaqii, kufrigii waa inuu ka laabto, qalbiga waa inuu saliim ka dhigo, Ilaahay aadiyo. Marka marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa ma ku hanuuninayo macnaha intuu dariiqaas qaldan ku socdo, ikhtiyaarkii la siiyana uu la leexday, dariiqaa qaldan oo lagu qaaday, uu shaarid yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala la colaytamayo, jidkii Ilaahay uu khilaafay, faasid uu yahay oo ifsaad samaynayo oo mufsid iyo arlada fasahaadinayo, marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala ma hagaaj. Marka labadaas qole sidaas ayay u kala soocan yihiin.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Maxamed, sida qurxoon aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Daawadayaal, xalaqadan yani isbarbardhigan muhimka ah aan caawa dul istaagnay, waxaa aada u aragnay tiirarka ama ususta ay ku taagan yihiin xaqa iyo baadilka siday u kala duwan yihiin. Xaqana uu ku taagan yahay tiirkaas adag oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u saldhigay oo towxiid iyo taaca lilaahi wa iltizaaman bisharcihi uu ku taagan yahay, baadilkuna uu ku taagan yahay waxaan tiir lahayn oo haadaan qarkeeda ah maaragtay sii dumaya. Marka waxaa muhiim ah in arrintaasi wax badan lagala baxo oo maantay waxaan arkaynaa maaragtay aan ku sirmin waxa faraha badan leh ee baadilka loo durbaan garaacayo oo loo buunbuuninayo oo la qurxinayo, Ilaahay subxaanahu caza wajalla diiditaan sharcigiisa la diidayo, maaragtay ka fogaansho nidaamkiisa laga fogaanayo, dadkii ay maaragtay u kala ordayaan inay hawadoodii iyo dawaaqiid iyo qolooyin maaragtay waxay u xariiqeen inay raacaan maaragtay, oo ay maaragtay aaliha kala duwan iyo ahwaa kala duwan ay kala jiidanayso. Waxaasoo bashariyada maantay dhib badan ay kala kulantay, weylaad ay kala kulantay, oo runtii maxay ahayd meelba meeshay ka sii liidata ay u sii hogaaminayso. Waxaana meeshaasi ka muuqanaysa sida uu baadilku maarata hash u yahay oo bini aadamkii fidradiisi uusan maarata waafaqsanin, oo bini aadamkii maarata ku rafaaday watacadaba bihi wadaaqa bihi. Wuxuuna uga bixi kara waa maxay? Ilaahay subxana wa tacaala in loo soo noqdo oo loo hogaansamo oo towxiidkii lala yimaado oo shirkigii laga fogaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala la isku dhiibo oo isku dhiibid dhamaystiran maarata fi kulli almajaalaat, caqiidadii ha noqoto, shacaa'irtii ha noqoto, iyo kadalika nidaam alxayaa. Sidaasaa marka qofkii fardiga ahaa uu ku helayaa xayaa mutmaina oo raasikha mustaqira, bulshadiina ay ku helaysaa noloshaas qiimaha badan leh oo mustaqirka oo wanaagsan oo ku taagan usus oo rabbigii koonkan abuuray dhigay oo raalli ka ah. Baynamaa baadilka maanta la qurxinayo loo kala ordayo uu ku taagan yahay maarata waxaanan asal lahayn oo tiir lahayn oo ibni aadamkii la sii dumiyey. Saas waay marka dardaarankeena iyo dacwadeenna waxa ay ku socoto in dadkii maarata la maqlo xaqaasi oo loo soo noqdo waddadaas maarata cad. Intaasaan xalaqadeena caawa ku soo xirinayna haddii Ilaahay idmo. Intaan xalaqo kale kaga kulmayno waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.